Suldaan Qabile waa tii shalay la xidhayey. Suldaan Qabile iyo dee Boqor Buurmadow dee waa laba nin oo dhaqana. Waa in waddadii Suldaan Qabile maray waa in la mariyaa.
No one can above the law. Cidna sharciga kama weyna. Inama yalba meel ka yidhi baa ayay dowladdu habeen walba kusaa ugu wareegaysa. Waxa weeyaan sharciga kama weyna, waa in lasoo qabta. Isaguna cumaamad buu sitaa.
Deerta Buurmadow wuxuu ku hadlay fikirkiisu ahaa hadallada dee dadku ma yar diday. Waxaan aaminsanay qaybo badan oo xaqiiqiina ku jiray marka si loo eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan laba kelmadood ka idhaahdo arrimahan taagan, arrintaa Boqor Buurmadow wax loo dul qaadan kara maaha. Boqor Buurmadow sharciga kama weyna. Salaadiintii la hore la xidhayay iyo caqaashii iyo madax dhaqameedkii hore la xidhayay ayuu la mid yahay. Haddii uu khadka ka tallaabo inoo idman, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Eeg, Suldaan Qabile waa tii shalay la xidhayey. Suldaan Qabile iyo dee Boqor Buurmadow dee waa laba nin oo dhaqana. Waa in waddadii Suldaan Qabiil la maray waa in la mariyaa haddii uu sharciga ka tallaabo. Haddii aan ta kale u soo laabto arrinta maxaabiista kala xidhan ee labada dhinac ku kala xidhan, waa arrin waan soo dhaweynaya haddii labada maxaabiist laisdhaafsanayo, laakiin maxaabiist halkan layska sii daynayaa ma jirto, waanan ka soo hor jeedaa. Wuxun baan soo dhoweynayaa in maxaabiista la iswadaarsado. Arrinta Fahiimo Quuje haddii aan ka hadlo iyo dee dadka laba soo noqonaya kaleba, waxaan leeyahay Dhulbahante, qaranku waa qarankiinnii, jamhuuriyaddii waa jamhuuriyaddiinnii, ku soo noqda. Mar kasta waa laidin soo dhoweynayaa. Idinkunbaa yar cadhooday, cadhada iska saara, ku soo noqda qarankiinna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo arrintaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow 10 jeer buu khadka ka tallaabay. Waxa weeyaan no one can above the law. Cidna sharciga kama weyna. Inama yalba meel ka yidhi baa ayay dowladdu habeen walba kusaa ugu wareegaysa. Waxa weeyaan sharciga kama weyna, waa in lasoo qabta. Isaguna cumaamad buu sitaa. Waxa weeyaan waa inaanu hadalku yani aanu qofka hadalku iska odhan ee hadalka uu odhanayo uu ku saleeyaa muxuu qarannimada u dhimayaa, muxuu qabyaalad abuurayaa, waxaasoo dhan markuu qof madax dhaqameed yahay. Markaa waxaan leeyahay boqorka, anuu boqorka dowladda waxaan leeyahay waa in sharcigu shaqeeyaa oo ciddii qarannimada taabata ama ictiraafkaa taabata, salaadiinta sidoo kale, salaadiinta suldaan qabiilnimada shalay waa ti halkaa lagu xidhi. Yani cid sharciga ka weyni ma jirto, horaan u sheegay. Maxaabiista waxaan u jeedaa maxaabiista la leeyahay waa la sii daynaya, anigu ma taageersanin. Waxa u taallaa laba dowladda, yani waa in nidaam baa loo marayaa, saasaan aaminsanahay. Laakiin xildhibaanada soo socda imanaya iyo intii timid waxaan leenahay isugu soo dhawaada dalkiinnii. Dagaalka sokeeye waa ka dhacaa waddan walba, dibna waa loo yani dib u heshiisiin baa loo sameeyaa.
Aad baan u salaamaya TV-ga iyo suxufigaba. Haddaan ka hadla arrinta uu weydiiyey suxufiga ku saabsan arrinta hadalka Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, deerta Buurmadow wuxuu ku hadlay fikirkiisu ahaa hadallada dee dadku ma yar diday. Waxaan aaminsanay qaybo badan oo xaqiiqiina ku jiray marka si loo eego. Oo talo maxaa ka mid ah waxaa xaqiiqada ah? De waxaa ka mid ah tusaale ahaan wuxuu waddada aynu aqoonsiga u marnaa way yaro dheerta. Waa run, horaan u sheegay anigu oo dowlado waxaa jira maanta dowlado badan, innaga hal dal bayna aqoonsay soo ma? Waxaa jira dowlado badan aqoonsadeen sida Kosovo iyo Taiwan oo kale iyo Abkhasiya iyo Qubrus iyo weli may gaadhin aqoonsigii. Saan aaminsanay iminka Kosovo 100 dal way dhaafin dadka dowladaha aqoonsaday, haddana weli way soconlada. Dee wuxuu weeye hadalku shuruudda muhiimaddiisa wuxun bay ahayd uun nimankaasi hadda iyagoo madaxweynihii calankii wada yidhahdaan waa kana hooya, dee waynu qaadanaynaa. Dee yidhahdaan calankii madaxweynihi waan idiin wadnaa qaata, waynu qaadanaynaa. Anigu sa ra'yigayga, isaguna ra'yiguunbuu ka hadla. Taa haddaan halkaa kaga gudbo arrinta maxaabiista ee aad looga hadlayey, maxaabiista 3 sano ayay marayaan oo wax yar la raggaas waa bislaada. Dadka ku diganaya ee hadallada aan siyaasadda harta ka raadinaya, harta iyagu waxaan leeyahay nin maadeeryaal ka daaya, laguma digta nin 3 sannadood xidhnaaye.
Xadhigu waxyaabaha ugu dhibta badan buu ka mid yahay marka si loo eego. 3 sannadood nin xidhnaa oo 1,500,000 ku shaqaynayey oo reerkiisii iyo carruurtiisii aan 3 sannadood arag waa dhiban yahay. Waxa weeyaan dadka siyaasadda ka raadinaya halkaa waxa ka daaya hadallada. Waxaan soo kiciyena waxaan aaminsanahay hadalkii qabya tiraa ka mid ahaa oo dee ahaa bilaa shuruuda lagu sii daayo kuwan. Dee qabya tire jibuun baa ka hadlaysay, wuxuu iloobay kuwa ku xidhan Laascaanood. Haddii kuwan la sii daayo, maxaa lagu soo furanaya? Marka reer Soolo waxaa leeyahay ilmaad idina soco weyde oo weysa Xasan Sheekh iyo Deney iyo ilaa Faarax Macalin meel walba waa ka tagteen. Ilmaad iska soo noqda, iska soo noqda oo weliba sidii hore aan kusoo talagelina. Maanta berigii hore dhaqaale xoogaa dhaqaalada dee halkan yaalle, maanta dhaqaaligu istaago, dee waa taa laamida la isriinaya, taana waa ku talagelaysaa. Marka qaleylkaa kusoo gelaysaana ogaada. Hadalkaana waxaan uga jawaabaya hadalkiina intaa tiri kabaa afka kusoo qaada. Maxaana kabaa afka kusoo qaadnaa? Kabaa afka lagu soo qaadaya ma jirtee, dalkiina ku soo noqda, dalkiina ku soo noqda.